Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro. Maanta waxaan eegaynaa gameka beri maxaa ka cusub. Saa wad ogtihiin saaxiibayaal, beritoole gameka cadiimeysi weyn baa jira, sidoo kale waxaa jira kaluumeysi baa jira. Beritoole gameka waa dabyo holac wey saaxiibayaal. Markaa waxaan eegaynaa waxyaalaha gameka ka cusub. Saaxiibayaal, channelka haddaa naga daawanaysaan waa channelkii Dheereeya Gamer. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta noo taabatid, like-tana aad nagu dhiirigelisid, faallo iyo wixii aad bixinaysa inaad hoos nagula wadaagtid, sidoo kalena saaxiibada inta aad gaarsiin kartidna aad gaarsiisid. Saaxiibayaal, haddii aanu guud mar aan ku sameyno waxyaabahay Konami qaadayso iyo waxyaabahay kusoo bedeleyso, waxyaabaha ugu horeeya ay qaadayso ay ugu horeeya waxaa ka mid ah pack-ga Lamine Yamal iyo Lamine Yamal ay ku jiraan, iyo iyada waa la qaadayay Congresska ah, iyadoo loo badinayo in lagu soo bedelo pack ay Messi iyo Mbappe iyo Kvaratskhelia ku jiraan oo ah International Cupkii 2022-kii in la keeno waa macquulgal weeye. Weliba 60% meelahaas waa loo badinayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Player of the Week, iyagana waa la qaadayaa iyadoo lagu soo bedelayo ciyaartooyda ay ugu horeeyaan Cole Palmer iyo Arda Guler iyo kiaraya Real Madrid ee ninka u ciyaarayay, muxuu magaciisu, Eric Garcia muuha. Ciyaartooydaas ayaa iyagana lagu soo bedelay, halkaas aada uga jeedaan. Sidoo kale waxaa la qaadayaa pack-gii ahaa Nostalgia, muxuu ahayey, Pique iyo ay ku jiraan Roberto Baggio, iyadoo loo badinayo in lagu soo bedelo ragay ka mid yihiin ninkii Gareth Bale ahaa iyo Fernando Torres iyo Buffon. Sidoo kale waxyaabaha la qaadayo beritole waxaa ka mid ah nominated contractiga, ciyaartooydan aad xidigta ku dooranaysid, iyagana waa la qaadi doonaa beritole, iyadoo loo badinayo in lagu soo bedelo idamka Alle rag ugu horeeyo ninkii Bruno ilka dheera ahaa. Sidoo kale haddaynu u gudubno xagga packs-ka, macnaha packs-ka waxyaabaha la keenayo, packs-ka ugu horeynta waxaa la qaadayaa macalimiinta. Waxaa la qaadayaa ninkii Johan Cruyff ahaa, iyadoo loo badinayo in lagu soo bedelo macalin Luis Enrique ama Pep Guardiola, labadaa mid. Weliba Luis Enrique waa loo badinayaa in lagu soo bedelo oo la keeno, ama xitaa in labadooda la wada keeno. Saaxiibayaal, haddii aynu eegno waxyaabaha kale ee shirkadda Britole ka cusub ama aynu ka filan, waxaa ka mid ah in halkii lacagta lagaga soo seexana ciyaartooyda. Sidoo kale Britole waxaan rajeynaynaa in ciyaartooy cusub ay keenaan Konami. Sidoo kale waxyaabaha laga yaabo inay Konami Britole ay free ku bixiso waxaa ka mid ah ninkii Jota ahaa, maadaama uu aantii dhaweed baktiyey, waxaa laga yaabaa isagana inay free ahaan ay inoo siiso. Sidoo kale Konami Britole waxay noo fureysaa raggii packs-ka, macnaha raggii uu ka mid ahaa Ronaldinho, iyagana Britole insha Allah idamkaale Britole way inoo furmaysaa oo waa la tuura doonaa insha Allah. Britolena insha Allah si gaara iyaga waan uga hadli doonaa markay soo furan insha Allah. Sidoo kale lixdaas kooxoodna iyagana indhaha ayaynu ku eegaynaa waxay Konami ay ka keento. Hadda waxaa soo kordhay in Konami ay page-keeda Facebook ay soo dhigtay ama ay shaacisay macnaha sawir Pele ah. Marka Britole laga yaabaa Pele say ku bixisa waan arki doonaaye. Koley Britole koley Pele inay keento ayaan filaynaa.